Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Garanaya waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo sheegay in uu doonayo in Somaliland uu ka furo xeryo markaasi qaxooti ah oo loogu talagalay in ay magangeliysadaan dadka Qase kasoo qaxaya. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akrin doona anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Xildhibaan Cabdilaahi Abshirow ayaa shir gudoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha shacabka oo markaasi arrimo dhowr ah loogaga arrinsaday. Xilli dhowaan uu furmi doono kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aada waxaa la iskula soo hadal qaaday ajandayaasha kulanka oo sanadkan aada moodidba inuu ka duwan yahay kulamadii iyo sanadadii ina dhaaftay. Habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux ayaa shirka markii uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u sheegay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 6da bisha labaad ee February sanadkan 2025-ka, waxaa inoo qabsoomay maanta Khamiisa shirkii guddiga joogtada oo uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Shirkan ayaa looga arrinsanhayey furitaanka kalfadhiga lixaad ay nagu soo wajahaan, kaasoo looga hadlayay xilliga uu furmayo iyo diyaargarowga ajendayaasha uu shirku uu ku furmi doono kalfadhigani lixaad. Waxaa guddoomiyuhu warbixin siiyey guddiga.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo warbixino looga dhageystay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi sida wasiirada amniga iyo ganacsiga. Haddaba Cabdilcasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in la doonayo in isbedelo iyo qorshayaal muhiim ah la ambaqaado xilli markaasi ay fooda inagu soo hayso doorashooyinka qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Haddaba warbaahinta ayaa loo akhriyey waxyaabihii markaasi loogaga hadlay shirka uu hogaaminayey, shirka uu shir guddoominayay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in Somaliland uu ka furo xeryo loogu talagalay in ay magangeliysadaan dadka markaasi ka qaxaya Gaza. Waxa uu sheegay haddii taasi ay suurto gashana inuu doonayo in Somaliland iyo Puntland iyo meelo kalena uu aqoonsan doono. Waryaheena Xasan Cali Aadan ayaa warbixintan isha soo mariyay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay dadka Gaza inuu u rari doono Somaliland, Puntland iyo Morocco. Arrintan oo falcelin weyn ay dunida ka samaysay, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo wadamada uu ku daabuli doono dadka reer Gaza, halkaasi uu sheegay inuu isaga la wareegi doono islamarkaana si casri uu u dhisi doono. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo soo xiganaysa majalada Jerusalem Post ayaa waxa uu sheegay in wadamada sida tooska uula macaamili doono ay ka mid yihiin Somaliland, Puntland iyo Morocco. Horey waxaa loo ogaa in Masar iyo Jordan uu sheegay in dadkaasi uu u rari doono ay qaabili doonaan, inkastoo jawaabo saxa aan laga haynin Masar iyo sidoo kale Jordan. Arrintan waxaa dunida Islaamka iyo guud ahaanba ay si weyn oola yaabeen markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Puntland, Somaliland iyo Morocco uu dadkaas u rari doono. Dadka qaar waxay isweydiinayaan yaa yeelan doono dhulkan Gaza ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in asaga uu la wareegi doono, kharashka ugu badan uu ku bixin doono.
Qodoboreedkaasi ee ugu dambeeyay warka aad kala socotay telefishinka Danan. Anigu ducaysnaan ahay, waan u mahadcelinayaa Fartuun Xuseen Cadow iyo sidoo kale Cabdirasaaq Caato. Warkan warka xigantana ku kulmi doono anagoo isku duub, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.